Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Copenhagen, Denmark. Cilmi-baarayaasha qadiimiga ah ee Norway ayaa sheegay Talaadadii in ay heleen dhagax runestone ah oo ay ku andacoonayaan in uu yahay kan ugu da'da weyn adduunka, iyaga oo sheegay in qoraaladani ay yihiin ilaa 2000 oo sano jir ah oo dib ugu soo laabanaya maalmihii ugu horreeyey ee taariikhda cajiibka ah ee qoraalka runic. Dabaqyada laba geesoodka ah ee dhagax ciid brownish ah ayaa leh qoraallo xardhay, kuwaas oo noqon kara tusaalaha ugu horreeya ee ereyada qoraal ahaan lagu qoray Scandinavia, Matxafka Taariikhda Dhaqanka ee Oslo ayaa yidhi. Waxay sheegtay inay ka mid tahay qoraalada runic ee ugu da'da weyn ee abid la helay iyo runestonekii ugu da'da weynaa ee taariikhda adduunka. Helitaankan ayaana siin doona aqoon badan oo ku saabsan isticmaalka runeska hore ee Age Iron. Tani waxay noqon kartaa mid ka mid ah isku daygii ugu horreeyey ee lagu isticmaalo runeska Norway iyo Iskandinafiyanka dhagaxa, Christel Zilmer, oo ah borofisar wax ka dhiga jaamacadda Oslo oo madxafku uu qayb ka yahay, ayaa u sheegay Associated Press. Runes duug ah ayaa laga helay walxo kale, laakiin maaha dhagax. Waxa ugu horreysa ee laga helay shanlada lafaha ee Denmark. Zilmer wuxuu sheegay in laga yaabo in caarada mindida ama irbad loo isticmaalay in lagu xardho runes. Runestoneka ayaa la helay deyrtii 2021kii intii lagu guda jiray qodista xabaal u dhow Tyrifjord, galbeedka Oslo, oo ah gobol caan ku ah dhowr goobood oo qadiimiga ah. Walxaha godka gubanaya, lafaha gubtay iyo dhuxusha waxay muujinayaan in rune ay u badan tahay in la qoray intii u dhaxaysay AD 1 iyo 250.